Adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilays tahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilays tahaye.
Barnaamijkeenna waxaa marti noga ah Ustaad Xasan Caynte oo ka mid ah macalimiinta, sidoo kale ahna macalin dhigay iskuulka 21-ka Oktoobar, kana mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ee aadka ardayda juhdiga badan ugu bixiyo, arday badan oo form four ahna soo saaray. Marka insha Allah barnaamijka marti ayuu inagu yahay ustaadka. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa, waana mid ka mid ah macalimiinta aad u bogaadiya ardayda Soomaaliyeed. Maadaama uu yahay macalin aad wax u dhiirigeliya, barnaamijkeena asiga ayaa caawa marti nooga ah, maanta marti nooga ah, nagana qayb qaadanayo guushan weyn ee aan ka gaarnay cashirada soo gabagabaynteeda. Marka ustaad, soo dhawaaw, soo dhawaaw Ustaad Xasan, soo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Cumar, waa ku salaamay marka horeeto, adiga dhammaan asxaabtaada kugu xiran. Intaa kadib ustaad, waan dhowahay, waa ku mahadsantahay soo dhaweyntaada quruxda iyo qaayaha badan, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ay soo dhaweysay. Waana ku dhowahay ustaad barnaamijkan. Kolley saa sheegtay caawa inagu gaar noo yahay dabcan, waxa oo maxaan ku sheegahay hambalyadii iyo bogaadinta iyo dhiirigelinta iyo waxyaabihii aad gaartay ayaa insha Allahu tacaala kolley isaga wareysan doona haddii ay raalli ka dhigo. Marka macalin Cumar, dib waa geli karnaa, soo maahan?
Waa geli kartaa ustaas, ha, welcome, soo dhawaaw.
Ustaad, waa mahadsan tahay insha Allah. Horta macalin, aan sii galnay, horta marka ugu horreysay goormay fikraddan kugu dhalatay?
Ha, kooda hore Ustaad Xasanow, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga wacan oo aad nala qaadanaysid. Marka ugu horreysay waxaa fikraddan tan ah igu dhalatay manhajka cusub marka lasoo saaray aan fikiray caqabadda adag ee ka jirta manhajkan, maadaama labada maad takhasuskayga ay yihiin. Waxaan ani marka aan go'aansaday oo aan fikiray waqti badan, marka aan fikiray in aan maalin walba cashar duubi haayo oo kadibna ajir aan ka raadsado ardayda. Kadibna marka aan fiiriyey janaalada Soomaalida, markaan fiiriyey waxaan ka waayey janaal waxbarashada si daily ah usoo dhigo, maadaama ay tahay manhaj cusub lasoo saaray sanadka hadda lasoo saaray, ay tahayna fursad cusub, ayna ardaydii laasan yihiin iyo dadkii kaloo deegaanada Soomaalida joogayba, geyiga Soomaaliya ay laasan yihiin meel ay si toos wax ugu tixraacaan oo free ay ku helaan ay laasan yihiin, ayaa waxaan go'aankan aan u qaatay in aan bulshadeyda wax un dhaxal aan ugu tago. Tan waxaan isdhahay waa midii bulshadaada aad dhaxalka ugu tegi lahayd, aadna Ilaahay xaggiisana ajir ugu raadsan lahayd, haddii biri aad dhimatiinna kuu sii socon doona. Midda labaadoo ah inaan usoo gudba ah yaa kugu dhiirigeliyey arrintaas? Waxaa igu dhiirigeliyey laba macalin, oo macalin ka mid ah waa saaxiibkeyga asiga. Labada macalinba waa saaxiibaday, laakiin mid ka mid ah aad iyo aadaan iskula sii soconnaa. Asiga hadda ma joogo, waa naga maqan yahay, dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, laakiin asigana waxaan rajaynaynaa in uu xisaab iyo physics macalin dhiga weeyaan. Insha Allahu sida qorshahaba uu yahayba asigana in uu soo duubo ayuu insha Allahu ku dadaalaynaa, inkastoo mashquulkiis uu badan yahay.
Macalinkaas oo Ustaad Yuusuf Nuur Xaashi yiraahdo oo igu dhiirigeliyey. Sidoo kale macalin kale oo aan isla shaqeyno, asigana ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed, oo asigana la yiraahdo Ustaad Cabdiraxmaan, ayaa asigana igu dhiirigeliyey in fikraddan tan ah aan aad iyo aad u dardargeliyo. Labadaas macalin iyo aniga oo u arkay in ay tahay jaanis fiican oo bulshadan tan ah Soomaaliyeed aan wax ugu qaban karo, gaar ahaan fasalka baahida daran ka jirtay oo fasalka form fourka ah aan wax badan ugu qaban karo ay tahay. Waxaa kaloo sidoo kale arrintaas ila socday, waxaa igu jirtay fikir aheeday chemistry Soomaaliya, geyiga Soomaaliya oo dhan, mas'alooyinka adag oo dhan oo bulshada u baahan yihiin channel u sameey oo ha ka helaano. Iyadana qorsheed waa wadaa hadda haddii aan laydmo. Mas'alo walba oo adag ayaan waxaan doonayaa oo chemistry ah oo Soomaali ah, qofka dadka Soomaalida inay heli karaan. Mas'alooyin badan oo adagaa jira oo chemistry ku jiro oo haddana Soomaalideennu inta badan aysan YouTube-ka soo gelinin oo aysan ka hadlin. Taas iyadana tan ugu weyn oo himadeeda ugu weyn waxaa waaye qof walba oo Soomaaliya mas'alo walba oo chemistry ku adkaata markuu u baahnaado in uu helo oo markaas uu ka faa'iidaysto halkan. Iyadana himadeeda koowaad taas waaye, laakiin weli taas ma dhaqan gelinin, baahidaana ka darna, laakiin hadda haddii aan nool nahay, insha Allah waan dhaqan gelin doonaa, ustaad.
Ustaad Cumar, 100% waa mahadsan tahay. Runtii qodobo loo baahnay iyo waxyaabo badan oo aad ka dhawaajisay, maasha Allah. Aniga ahaana markaan ku darsado, Macalin Cumar ahaan, aqoonta aan ka haysto iyo meelaha aan isla soo marnay iyo heerkeena waxbarasho, horta ninkan yani isugalaasna waaye jaamacadda markii laga soo tago, ii sheeg, nin waan iswax soo barno waaye. Waxyaabaha ardada kale boqolkiiba inta arday aan lasoo waxbartay oo macalinkan kaga duwan yahay waxaa ka mid ah in uu yahay macalin, wallaahi billahi, noloshiida ma arag macalin noocaan, yani inta qof dar Ilaahay ah wax walba dar laga qabto daacadii ka tahay. Dabcan hadaladiisana laga dareemaya oo hadda sidku sheegay macalinku wuxuu dhahay channelka waxaan u abuuray amaan u sameeyey arday Soomaaliyeed inay wax ka faa'iidaan. Xaqiiqatan anigu waa soo booqday channelkaas, waan arkay saaxiibkay waxa waaye waa habka wax ugu duubaya, waan arkay, waan dhegeystay qaabku su'aalaha ku jawaabaya, waa la tacajabay, maasha Allah. Allah ku barakay macalin, aad iyo aad halkaan ka sii wada insha Allah, dadaalkaan si laba jibaar waan guuleysanaysaa insha Allah, weliba guul la taaban karo. Waxaan kaa rabaa macalin, marka kolley Soomaalida wax ku wadaa nimco walba nusqaanteeda leh, marka caqabadaha wax kolley wax badan waa yacni dhibaatooyin waa kala kulmaysaa. Marka ustaad, mintii aad ku jirtay hawshan adeega badan, khaasatan labada maado, buugga intii aad ku guda jirtay, waxyaabo oo macnaha caqabada ku hor istaagay oo aad istiri marmar xitee waxaan iyo ma u joojisaa buugga dhan miska dhaaftaa, macnaha weli ma la kulantay mise weli wax waaye waa caqabada noocaas weli mis aragteen?
Ustaad, su'aal aad looga baahnaa oo dad badan ay isweydiinayaan. Caqabado way jireen real marka laga hadlo aad u badnaa. Caqabadaha waxaa kow ka ahaa aniga oo maalintii oo dhan oo mashquulsan, Khamiis iyo Jimcadii oo fursad heli lahaana jaamacaddaas aan aadayay. Marka caqabadda ugu weyn waxay ahayd maalinta inaan jaam zaa'id aan ahaado oo habeenkin marar qaar aan mashquul zaa'id aan noqdo oo aan soo duubo cashirkan dadka ay u baahan yihiin oo ay la socdaan taxanahan ay ula socdaan, oo xitaa dad macallimiin ah oo gobollada jooga qaar ay ku xiran yihiin oo ay u baahan yihiin, oo haddana cashirka haddii uu ka baaqdo ay macnaha wax ay sugaayeen oo ka baaqdi noqonayo. Anigoo taas ilaalinaya, waxay igu kalifi jirtay danta in aan habeenkii saqda dhexe ka soo kaca oo aan duubo. Caqabadaha ugu weyn waxay ahayd waqtiga oo igu yar, marar qaar oo aan xanuunsado way jirtay, oo caqabad ugu weyn taas waaye. Caqabad labaad waxay ahayd Soomaali haddaa wax u qabanaysid, horta maasha Allah dadka inta halkan ku xiran 99% waa dad aad u fiican, maasha Allah, waan ammaanayaa. Dad waxaa jira haddana iyadoo saas aa u dadaalaysid, dadaalkaaga iyo waxaagaba marnaba aan qiimeynaynin oo dhahaaya ma ka caajista casharada, maxaa waaye keliya inaad lacag ka samaysa maa rabta halkan, casharada waa soo yaryaraysaa, waxyaaba hadalla aan qunayn ku hadlaayo ayaa jiray. Laakiin ana caqabad uma arko, waayo caqabadaas waxaa mar walba marka haddii waxyaabahaas oo kale aan arko, waxaa ka badan dadka mar walba aad ii dhiirigeli jiray. Waxyaabaha aan aad niyadda ugu dhistay waxaa ka mid oo aan aad ugu farxay oo Ilaahay xaggiisana ajirka Ilaahay xaggiisa aan ka helaa inay kasii weyn tahay, dad qaar inay isoo waceen oo aad iiga mahad celiyeen. Wallahi waxaan xasuustaa dad qaar oo isoo wacay, waxay dhaheen: "Abaalkaada wax aan ku gudno ma naqaano, ustaad, waayo."
Xitaa maanta haddaana dhihi lahaa macalinkaasi keliyaa ka maqan, keli Yaasiina haddii la dhihi lahaa, kelidaydan kuu soo bixi lahaa. Waayo, qof intaas ani marna uma dareemaynin qof bini aadam ah in uu abaal intaas ah uu ii haynaayo, marna uma dareemayn real. Markaasaan waxaan sii ogaaday dadka hadafkii ah waxqabad ahaa adduun iyo aakhir inay abaal iga haayaan iyo xushmo ah iyo Ilaahay xaggiisa ina ajir aan ka hela ah, in aan alxamdulilah aan gaaray, aan insha Allah aan sii wadi doonane ay dhiirigelin igu sii noqotay. Iyo dad kaloo badan oo iyagana hadallo aad u wanaagsan iisoo qori jiray oo mar walba iisii dhiirigeli jiray ayaa iyagana ka mid ah. Marka ustaad, saasaan su-aashii ugu jawaaba.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Marka hadda kolley, maasha Allah, waqti waa dhamaysay, waa ku hambalyayna mar kale, mar saddexaad, mar afraad. Qorshaaga labaad muxuu yahay marka hadda oo aad rabto inaad yani biology, chemistry maadaama aad dhamaysay, qorshaaga labaad muxuu noqonayaa, ustaad?
Form fourka horta waa dhamaynay. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah, haddii Alla idmo, haddii Ilaahay idmo, waxaan ku dadaalaynaa qorshaha xig galaasyada kale inaan iyagana aan duubno haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadda waqti hebel waa ma dhihi karo, laakiin in aan duubno qorshaha waa ku jirtaa. Qorshaha kale oo iyadana sidoo kale aan noo socdo, iyadana waxaa ka mid oo aan ku dari doono in aan soo dhigo, haddii Ilaahay idmo, cashiro oo ah cashiro oo chemistry ah, mas'alooyin adag ah oo loo baahan yahay oo dadka Soomaalida ay u baahan yihiin inta badan, inaan iidana aan soo dhigo. Qorshooyinkaas waaye. Qorshahaas oo dhan iidan waa wadaa. Qorshaha kale oo iidan soo kale isla sanadkan insha Allah aan rabo waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, in aan ku dadaalo oo macalin kale aan keenno ama channel kale oo ka madax bannaan ha lahaado channelkan ama un keliya aan ku dadaalo macalin xisaab iyo physics oo form fourka siiba hadda form fourka baahi weyn ka jirtaa horta oo sii bilaabo inaan keel iidan. Qorshooyinkaas oo dhan ayaan insha Allah iidan qorsheynaynaa, ustaad Xasan.
Waa mahadsantahay ustaad, Allah ku barakeeyo. Halkaad arkaysa dadaalkaada iyo hawsha wacan bulshada Soomaaliyeed iyo macallimiinta iyo dhammaan gobollada iyo meelaha kala joogo aad uga faa'iideyso. Sida hagarlaanta wax u duubtay iyo sida quruxda badan mar walba uga kala dhigtidna waa ku mahadsantahay mar walba, macallin. Kolley marka macallin, waa kolley waqtiga waan hayaa, waa Zoomka guur rabo sida meesha ka arkaya. Marka waxaan ka rabaa ustaad, mar haddii yani caqabada la kulantay, waxyaabo badan la kulantay, bulshada dabcan waxa waaye ku dhegeysanayso, channelkaada ku xiran oo wax badan ka faa'iidaysatay sida aad afkaada ka dhawaajisay, macallin, maxaa usoo jeedin lahayd oo talo ah oo ku saabsan maadooyinkan iyo maadooyinka kaleetaba intaba? Maxaad usoo jeedin lahayd oo talo guud ah oo yani ku saabsan xaggaas? Maxaad usoo jeedin lahayd maadooyinka muhiimadday leeyihiin, gaar ahaan life, yani maxaan ku sheegaya, nolosheena ku beeska markaan ka hadalno, waxyaabaha anagoo ku salaynayno, maxaa yani usoo jeedin labada maado muhiimadday leeyihiin si gaara marka laga soo tago physics, xisaab iyo maadooyin kale inay wada muhiim yihiin? Biology, chemistry markaan joogno, muhiimadda ay leeyihiin iyo bulshada siday ugu muhiim ugu yihiin iyo bal hal iyo labo waxaad ka gaarto.
Aad iyo aad, Ustaad Xasan, waa mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan soo koobo, waxaan kula tali lahaa inay ka faa'iidaystaan bulshadeenna, siba labadan maado oo hadda sida freega ay ku heleen, in ay ka faa'iidaystaan oo ay waqti badan ku bixiyaan. Waxbarashadun real marka laga hadlo waxay u baahan tahay waqti u baahan tahay iyo dadaal badan u baahan tahay in ay waqti badan ku bixiyaan. Waxaa sidoo kale biology, chemistry oo aad barato meel walba, field walbay kaa caawin karaan. Waayo, haddii agriculture aad tahay, waa u baahan tahay first. Sidoo kale haddaad degto shahaadada dhaktarnimada, haddii aad baranaysid xataa dhaktarnimada, waa u baahan tahay oo aadaa ugu baahan tahay inaad baratid oo elementska waxyaabihii oo dhan inaad baratid aaday muhiim u yihiin. Xitaa waxaan xasuustaa in ay channelkan ku xiran dad dhaqaatiir ah oo hadda dhaqaatiirnimada diyaarinaayo, dad agricultureka diyaarinaya inay ku xiran oo xataa isoo wac iga mahad celiyo juhdigan. Marka nuuciyada oo dhan maadooyinka faa'iidada ugu weyn oo leeyihin waxaa waaye in field walba oo ka mid ah waxbarashadu ay hoos tagaan oo laga diyaari karo, oo qofka haddii uu marba uu fahmo qaybo kala duwan, siyaabo kala duwan uu shaqaysan karo, oo berrina uu master xataa haddii uu fahmo, berri master maadooyin kale oo related la ah oo badan uu ka diyaari karo masterkooda iyo ama PhD-gooda uu ka diyaari karo, uu ka faa'iidaysto. Marka saasaan usoo jeedi lahaa faa'iidooyinkaas tirada badan ay leeyihiin iyo waxyaabo badan. Biology oo kale oo aa baratay, nafsadaada oo aa baratay waa biology. Haddii qofku uu barato, noloshiisa uu bartay biology, faa'iidaasoo qofku keenaa. Waana aragnay faa'iidooyinka ku jiray iyo waxyaabaha tirada badan leh oo aan soo qaadanayni.
Sidaasa marka kula tallaa, ustaad.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala dadkan kaleeto ee muuqaalkan uu gaari doono Aqoon Dhise ku xiran, waxaan kaloo u soo jeedin lahaa ama aan tala siin lahaa in ay macalinkan wanaaga badan channelkooda ku xiran, channelkiisa ay ku xiran yihiin, macnaha inay siiyaan wax allaala wixii talo iyo tusaale ah oo ku wanaaji karo oo kusii horumari karo. Tusaale ahaan habka wax duubista hadday noqon lahayd, habka loo cashirta loo yani hadday noqon lahayd, dan walba wax walba oo ku saabsan cashirada hadday noqon lahayd, yani wax oo waxa waaye inay tale wax allaala. Qof dadku isku fikir maaha, isku caqlina maaha, isku sina wax uma arkaan. Qof kasta aragtidiisa suuban inuu u reebo macalinkan si uu macalinka u berritoole uu wax uga bedelo wixii qaldanaa, wax u saxo, si adaguna aad uga faa'iidaystaan. Haddana aad insha Allah macalinkan wax waaye dhabar adeegiisa halkiisa uga sii wado insha Allahu tacaala. Macalin, waad noo mahadsan tahay. Sheekh Cumar, aniga ahaan waxa waaye aad baan ku taageeraa. Waxa waaye saaxiibkii qaaligaa tahay, waa kugu xiranahay. Marna saaxiibkaa tahay, marna macalinkaygaa tahay. Si walba waxa waaye madaxaad iga saaran tahay. Yani qof walbana waxa waaye basaa kasbada bulshadiisa sida quruxda badan aad bulshadaada u kasbataan. Waxaan rajaynaa haddii aad macalinimada kusii jirtana in malaayiin qof oo Soomaali aad kasban doonto waan rajaynaa, ustaad, insha Allahu tacaala. Ustaad Cumar, aad aa umahadsantahay insha Allah. Ustaad
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii howl la wadana nuqsaan way jiraysaa insha Allah, sida aad sheegto weeyaan. Wixii markaasi jira iyo wixii kaloo markaasi ay u baahan yihiin bulshadan inay noo soo gudbiyaan. Marka adigan, ustaad Xasan, oo waa ku mahadsan tahay waqtigaada wacan oo qaaliga aadna siisay, adiga oo aan ogahay xaaladaada buug diyaarin iyo howlo adag aan ku jirno aan isla ognahay. Marka insha Allah, ustaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinayna adigana juhdiga badan oo aadna siisay iyo waqtiga aadna siisay. Hayo ustaad, aadan kaaga mahadcelinayna. Shukran ustaad, hayo.
Aqoon dhigayo macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo.